Luuqadda AI-da waxaa la yidhaahdaa waa luuqadda ugu yaraan inuu ku dareemi karo si raaxa leh oo culays inuu ku dareemaynin, inuu u isticmaali karo nolol maalmeedkiisa, inuu u isticmaali karo ganacsigiisa, ku qoran karo, ku sheegi karo wax alla wixii uu doono. Waxaan maraynaa xilli ganacsi uu qof leeyahay, hal shakhsi ganacsi uu ka shaqaynayo, uu aasaastay, uu samaynayo $100 milyan. Waa nooca shaqaalaha cusub ee mustaqbalka la rajaynaya inuu la wareegi doono, shaqooyin badanna dadka uu ka qaadi doono oo dad badan ay shaqo la'aan ku dhici doonto. Ogow, AI is not Google. AI Google maaha, AI search engine maaha. Haddii marka hore aad u arkaysa luuqad inay luuqad tahay oo wax badan aynan jirin, field dhan ayaa la samayn rabaa hadda oo la yidhaahdo caqabadda luuqadda way sii xumayn doontaa luuqadda asalka ah ee AI-da lagu train gareeyay. AI-dan dadka qaar waxay ku tiriyaan, waa laga yaabaa dadka qaarkood marka hadda inay la soo boodaan.
Afqalaad aqoon miya? Maya, maya.
Waa sax weeye, afqalaad aqoon ma ah. Dhowaanahan waxaan waqti badan gelinayay AI iyo isticmaalkeeda iyo sidaan uga faa'iidaysan lahaa naftayda iyo ugana faa'iideyn lahaa sidoo kale ganacsigayga. Dabcan si guud ayaan waxaan u arkay saameynta ay ku leedahay qofka nolol maalmeedkiisa iyo ganacsigiisa iyo howlihiisa, balse dhinac aanan filaynin ayay runtii ila gashay, oo waxyaabahan ogaaday waxaa ka mid ah ka faa'iidaysiga AI-du qayb weyn in ay ka noqon karto hadba qofka luuqadda Ingiriiska heerka uu ka joogo, maadaama luuqadda AI-du ay ku qoran tahay ama lagu isticmaalo maanta inta la joogo luuqadda Ingiriiska ay tahay midda lagu tababaray artificial intelligence ama caqligan macmalkana uu yahay luuqadda Ingiriiska. Waan dareemi karna, waana ognahay in luuqado kale loo isticmaali karo, balse si aasaasiyana luuqadda AI-da waxaa la yidhaahdaa waa luuqadda Ingiriiska. Sidaa darteed qof waliba oo innaga ah, gaar ahaan dhallinyarada, waxyaabahaan rabo in uu rabo inuu ku baraarugo waxa weeye luuqadaha layskuma haysto inay muhiim yihiin. Luuqadda Ingiriiska layskuma haysto inay fursado badan kuu furayso oo dee dunida ama waxbarasho ha ahaado ama ganacsi ha ahaado ama arrimo kale ha ahaato. Laakiin arrinta aan lagu baraarugsanayn ee aan dareemayo waxa weeye waagan cusub ee baryay hadda, artificial intelligence iyo caqligan macmalkii hadda bilowday, waxa uu ka dhigayaa qasab in qofka raba inuu la qabsado horumarkan ama qayb ka noqdo dhaqaalaha cusub ee digital economy-ga inay qasab ku tahay, u wanaagsan tahay, caafimaadkiisu ku jiro, horumarkiisa uu ku jiro, luqadda Ingiriiska inuu meel iska saaro, ugu yaraan inuu ku dareemi karo si raaxa leh oo culays inuu ku dareemaynin, inuu u isticmaali karo nolol maalmeedkiisa, inuu u isticmaali karo ganacsigiisa, ku qoran karo, ku sheegi karo wax alla wixii uu doono. Yuunan gaarsiisanaanin C1 C2 level yuu gaarsiin, laakiin at least B1 B2 inuu ahaado aad iyo aad bay munaasab u tahay. Waxaan maraynaa xilli ganacsi uu qof leeyahay, hal shakhsi ganacsi uu ka shaqaynayo, uu aasaastay, uu samaynayo $100 milyan. Arrintaas waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, "Hey, come on, istaag," inaad tidhahdo macquul maaha. Waa maantada aan joogno, reportyada qoran, waxyaabaha la sheegaya, waxyaabaha lagu guulaysta waxaa ka mid ah one man business ama qof shakhsiya, haweeney iyo rag ciduu ahaadaba, ganacsi uu aasaasay oo $100 milyan samaynaya isagoo keligiis ka shaqaynaya. Ha ilaabin, shaqaalo kale ayuu haystaa, dad kale ayaa la shaqeeya. Shaqaalahaas shan qof ilaa 10 qof weeye tusaale ahaan. 10kaas qof ilaa shantaas qof ee la shaqaysa dhammaan waxay haystaan ama leeyihiin cilmi heerkoodu uu yahay PhD, oo waxa ay xalinayaan problemyada, siday u fikirayaan, qaabkay u fikirayaan, waxba ugama duwana haddaynan ka fiicnayn qof PhD ka soo qaatay hadba meeshaas iyada ah ay ku mashquulsan yihiin. Dadkaasi shaqada lagama waayo oo waa baari, mushkilad kastay xalinayaan. Kaaga daranoo wax mishaar ah oo ay qaadanayaan ma jiro. Arrintaas iyaga ah waxaa la yidhaahdaa AI agents ama artificial intelligence agents. Waa nooca shaqaalaha cusub ee mustaqbalka la rajeynaya inuu la wareegi doono, shaqooyin badanna dadka uu ka qaadi doono oo dad badan ay shaqo la'aan ku dhici doonto. Meesha lagu leeyahay waa AI agentskaas ayaa bedeli doona qof waliba oo shaqadiisu aynan u baahnayn maskax iyo caqliyad iyo fikir ka qoto dheer nolol maalmeedka ama computer waxa uu qaban karo. AI agentsku intaa uma dhaafaya aniga, si fiican u daraasee, muuqaalo ka daawo, halkaas sii aad oo wax badan kasii ogow. Laakiin arrinta aan rabo muhiimka waxa weeye AI agentskaas mustaqbalka la rabo in ay la wareegaan suuqa shaqada iyo bini aadamka isticmaalaya, waxa isku xiraya labadoodaas waa luuqadda Ingiriiska oo maanta ah luuqadda keliya ee lagu tababaray dhammaan modeliska kala duwan ee dunida ka jira ee marka laga hadlayo AI-da.
Waa sax, waana kugu raacsanahay in AI-du ay fahmi karto luuqado kale. Soomaaliba Allah ka dhig, waxbaad ku weydiin kartaa, "Sideen waxaas u sameeya?" haddaad tiraah, jawaabay ku siinaysaa. Laakiin waxa laga hadlayo ma aha jawaabaha noocaas oo kale. Waxa laga hadlayo waa in loo adeegsan karo AI-du si rasmi ah oo hanti laga samayn karo oo problem jira inay kula xaliso, sida qof xafiis kaala shaqeeya. Masalan, in xafiiska uu kaala shaqeeyo qof PhD ah, qof haysto saddex master oo kala duwan, qof haysta 20 sano oo khibrad ah. Sidee u eg tahay in qofka noocaas oo kale ah markuu wax kula xalinayo, amaba uu ku yahay qofkii shirkadda kula aasaasay, ama uu shaqaale ku yahay? Maxaa dareemi kartaa? Qofka isagaa wax badan uu kaa xallin doonaa. Hadda booskaasi waxaa ku jira AI agent, balse wuxuu kaa rabaa shaqaalahaasi inaad kula xiriirtid luuqaduu fahmi karo, faallaysan, detailed ah, ballaaran, oo haddana ay ku jirto fikir saliim ah oo nadiifa oo qofka uu isugu cabiri karo si alla sidii problemkaasi uu ugula hadli lahaa qof kaloo bini aadam ah hadduu hor fadhin lahaa oo kale. Arrintaa iyada ma sahlana. Marka qofka in luqadda Ingiriiska uu saas wax ugu qoro, micnaha waxaa suuragal ah promptiyada qaarkood ama ereyada la rabo in lagula hadlo qaarkood inuu noqdo 500, 600 oo erey inuu ka koobnaado. Marka sort of two pages, three pages ayaa laga yaabaa in prompt aad diyaarsatid, waayo mar waliba oo AI-da aad siisid faallo dhammaystiran oo ku saabsan problemka aad rabtid inuu kula xalliyo qofka kan oo hadda AI agentiga booskiisa ku jira, kulamaa uu ku siin karo jawaab macquula oo muxuu ahaa businesskaaga anfacaya. Actually, aniga dhowr jeer aan tijaabiyey intaan hadda ganacsigayga u isticmaalaya naftayda. Mararka qaar waxaan diyaariyey promptiyo hal bog ka kooban oo sida aniga aan rabo inaan ula hadlo inaan u diyaariyoon qoro faallo dhammaystir, step by step, step wax alla wuxuu qabanayo o dhan, si alla saan rabo inuu u fikiro inaan u qoro, ilaa heer aan idhaaho, "Ha iska qaadanin waxaas, aniga su-aale i weydii. Su-aalahaas markaa i weydiisid, jawaabahayga dhegeyso, jawaabahayga dhegeyso su-aalahaas." Mar waliba marka laba qof oo sheekaysanayso kale aan noqon. Arrintaas marka waxay dalbanaysaa in qofka luqadan uu wax ku qorayo uu uga fikiri karo si nadiif ah, u isticmaali karo ereyada munaasabka ah. Laakiin hadday kaaga dhigan tahay keliya AI in loo isticmaali karo sida Google oo kale, ogow, AI is not Google. AI Google maaha, AI search engine ma aha oo intuu wax kuu raadiyo sida Google intaa ku qortid, "Maqaayadda iigu dhow ii tilmaan" intaad tiraahid, Google Map intuu fiiriyo ku yidhaahdo, "1 kilomitr tan baa kuu jirta." Taas ma aha. AI waa deep think inay samaynaysaa, inay si qoto dheera u fikirto. Waxaa u sahlaya hadba qofka isticmaalaya sida uu ula shaqeeyo, ula wadaago waxa le wixii la rabo. Marka waa meesha aan rabo qofka inuu fahmo, qof waliba, xiriirka ka dhexeeya luuqadda inaad master ku tahay oo si fiican ugu fiican tahay iyo ka faa'iidaysiga dhaqaalaha casrigan ee digital economiga qarniga 21aad. Xiriir weyn ayaa ka dhexeeya. English Mastery Program, fasalkeena online-ka ah, waxaa lagu qaataa isbuuc waliba cashiro isagoo ku salaysan nidaamka caalamiga ee loo yaqaano CEFR, Common European Framework of Reference for Language. Sifooyinka barnaamijkeenna waxaa ka mid ah isla xisaabtan joogto ah, manhaj nidaamsan, xoogga oo la saaro hadalka iyo qoraalka, kulanno toosa iyo koorsooyin diyaarsan, dhammaan hal madal oo midaysan. Mid ka mid a fasalladeennii u dambeeyey, ardayda wax ka baranaysa waxa ay ka kala socdeen in ka badan 15 dal, laga bilaabo waqooyiga Maraykanka, Yurub, Australia, Bariga Dhexe iyo dhammaan gobollada dalka. Waa faa'iido kuu gaar ah inaad wax la baratid kana faa'iidaystid arday sidaa u kala duwan, waxa midaynaya keliyana ay tahay barashada luqadda Ingiriiska. Ha kaa harto marmarsiyadii ahayd "Meel aan ku aamino ayaan la ahay barashada luqadda Ingiriiska", sababtoo ah hore waxaa inoogu aaminay horumarinta naftooda in ka badan 45,000 oo kala jooga dunida daafaheeda, iyagoo ka faa'iidaysanaya nidaamkeena waxbarashada online-ka ah, somvato.edu.so. Haddii marka hore aad u arkaysa luqad inay luqad tahay oo wax badan aynan jirin, field dhan ayaa la samayn rabaa hadda oo la yidhaahdo prompt engineering. Prompt engineeringku maybe goordhow, sanad 2 sano gudahood, inaad jaamacadaha ka maqashid "Hebel wuxuu ku takhasusay prompt engineering." Prompt engineeringku wax kale ma aha, qofkan wuxuu ku fiican yahay oo si fiican uu ula wadaagayaa, awood wuxuu u leeyahay AI inuu kula hadlo luqad ay fahmayso si waadix ah, isagoo adeegsanaya luqadda Ingiriiska. Si fiican inuu ugu takhasusay ma aha luqaddii inuu yaqaano laa keliya, ee wuxuu yaqaanaa luqaddii inuu u isticmaali karo inuu problem kula xaliyo AI-da. Arrintaas ayada marka waxay u baahan tahay qofka inuu deep thinking samayn karo isaga laftigiis, Sidoo kalena luuqadii uu wax ku qorayay uu ugu qori karo si nadiif. Walidaalika barashada luuqadda Ingiriiska haddii shalay ay ku ahayd optional, maanta waxyaabaha ay ku tirinayaan waxaa ka mid ah it's no longer an option. Daraasad hadda mar dhow ay daabacday hay-adda waxbarashada ka shaqeysa ee Pearson ayaa waxaa lagu sheegay caqabadda luuqadda way sii xumayn doontaa kala qaybsanaantii markii horeba ka jirtay dhanka teknolojiyada, oo dadku way kala tageen. Dadna waxa weeye cambuladooda carabkay saaran tahay, oo dad tegay oo aad u horumaray, oo dhaqaalihii adduunyada oo dhanba 80% wuxuu gacanta ugu jiraa less than 10% oo dadkii ah. Marka horaa la kala tegayba oo saas loo kala qaybsanaa. Luuqadda qofka inuu kusii liitana, waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah inay arrintaasi god kale qofkaas sii geli doonto, oo laga yaabo inuu gebigiiba ka haro noloshan casriga, waayo hal abuurnimada socota, muxuu ahaa, ii sheeg, waxyaabaha cusub ee la keenayo. Bulshooyinka luuqadda Ingiriiska ku liita way ka dambayn doonaan, hoosna way uga dhici doonaan heerka noloshooda iyo heerka la macaamilka dadka kale. Taa micnaheedu maaha luuqadda Ingiriisku inay cilmi tahay, maaha, laakiin waa cilmiga, waa toolkii, waa qalabkii, waa wixii aad ku furan lahayd cilmiga. Tusaale yar haddaan ku siiyo, hadda East Africa marka la xisaabinayo, waxyaabaha la dhaha waxaa ka mid ah Kenya ayaa waxay tahay is the power house. Tusaale ahaan, ayadaa ugu dhaqaalo badan, ayagaa ugu fiican, ayagaa ugu fiican, wixii la midka ah. Laakiin Kenya service economygeeda, dhaqaalaheeda xagga serviceyada iyo adeegyada iyo ku saabsan, sida uu u koray iyo heerka uu dhan yahay iyo lacagta ka soo gasha ee dowladda marka la fiiriyo, aad iyo aad buu u badan yahay. Natural resource waa laga yaabaa in lagula tartami karo, laakiin kan kale maxaa u sahlay? Luqadda Ingiriiska waxay u tahay luqad, muxuu ahaa, isheeg, muhiima, hay-adiha ka shaqaysan kara, adduunyada ay la macaamilayan iyo wixii la midka. Arrimaha siyaasadda iyo waxyaabahaas meel iska dhig, laakiin actually midda xaqiiqda ah waxay tahay luqadda Ingiriiska inay u tahay one of the primary language, inay competitive advantage siisay tartanka suuqa, inay si fiican uga badiyeen, ama ha ahaato Ethiopia ama ha ahaato Uganda ama Soomaaliya iyo wixii lamid ha ahaato. Waa laga yaabaa dadka qaarkood marka hadda inay la soo boodaan: "Afqalaad aqoonta miya?" Maya, maya.
Afqalaad aqoontu miya? Maya, maya. Maahe afqalaad aqoontu miya? Maya, maya.
Waa sax weeye, afqalaad aqoon ma aha, laakiin waxaad ogaataa afka qalaad aqoon ma ahane, fallaari gilgilasho kaagama harta. Laakiin adiguna waxaad ogaanaysaa afkan qalaad duruufta maanta kaaga xiran way ka badan tahay sidii 5 sano, 10 sano, 6 sano, 7 sano ka hore ahayd. Iska badaa marka heesta la qaadayay oo 1960-meeyadii ah. Marka waxoogaa waaqica aan wajahno. Dad qaarkood waxaad arkaysaa dhahaya luqadda maxaa dadka ugu tirtirsiinaysa, luqadda dadka maxaa saas ugu jeclaysiinaysa, waxay la midkaa gaala jeceyl weeye, dad bay uga dhigantaho halkaas ka joogto. Marka lama dhowa, gaala jacayl iyo gaala nacayb waa meeshooda, cid gaala ku jeclaysiinaysana ma jirto. Laakiin duruuftaada mar waliba waxaad ka fikirtaa dhalinyaro maadaama la yahay 18 jirkeenna ama 17 jirkeenna ama 24 jirkeenna ee maanta ka soo baxay dugsiga hoose, dhexe, sare, jaamacad ka soo baxay ama dhigta, xaguu u socdaa? Maxaa suuqa ku sugaya? AI waa waxa qaabaynaya mustaqbalka, maadaama mustaqbalka shaqada iyo mustaqbalka dhaqaalaha dunidan hadda aan joogno, waana la isku raacsan yahay. Waxyaabaha weli lasoo hadal qaada waxaa ka mid ah AI-dan. Dadka qaar waxay ku tiriyaan waxaan joognaa waagii la helay korontada. Dad baa saas dhahay, dad baa heerkaa gaarsiisay waagii korontada adduunyada ee heshay. Wixii ka dambeeyo futuuxaad ahaa iyo, muxuu ah, horumar ay dunida samayso dhinac waliba ah, bartii oo kalea la joogaa, dad baa yidhi. Marka loo eego AI-da awoodaha ay leedahay iyo sida qofkii isu diyaariya uu uga faa'iidaysan karo. Now, si arrintaa loo sameeyo marka, dhowr tallaababa way fiican tahay inaad qaadid. Number one, ogow, ha cabsanin. AI ma bedeli doonto bini aadamka iyo caqliyadiisa, iyo bini aadam nadiifa oo mufakira oo fikiraya AI ma aha waxa bedeli doono, bal AI-da intuu ku shaqaysto ayaa caqligiisii ayaa 10 jeer uu sii horumari doona. Taas waa qodob koowaad oo horta dhanka cabsida iyo inaad dareentid waxyaabahaas. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye ee futureka, mustaqbalka marka la fiiriyo, mustaqbalka waxaa iska leh qof waliba oo xiriirka dadka ku fiican. Qofku waa inuu awood u leeyahay inuu si confident ah, si oo, muxuu ahaa, kalsooni ku dheehan tahay inuu dadka ula xiriiri karo, haddii af Soomaali uu ku hadlayo iyo hadduu luuqadda Ingiriiska ku hadlayo. Laakiin hadda duruufta aan ka hadlayna waxa weeye, hadduu rabo luuqadda Ingiriiska inuu dad kula macaamilo, waa qasab qofkaasi inuu luqadda Ingiriiska u isticmaali karo si dadkaasi uu u dareemayo si kalsooni leh inuu ugu hadli karo. Waxyaabaha hadda ay soo gaaraya waxaa ka mid ah wadamadii luqadda Ingiriiska aadka looga isticmaali jiro, number one ku ahayd, sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Australia iyo meelahaasi, meelaha qaar sharciyada Dadka qaadanaya in qasab looga dhigay qofka in uu haysto at least B1 ilaa B2, inuu luqadda ka yaqaano inay qasab tahay, waayo luqaddii luqad ay leeyihiin dal gaara maaha. Ingiliishku maadaama hadda uu noqday a global lingua franca, maadaama uu noqdo luqad la isku wada yaqaano oo la wada adeegsado, hade qofkii sharcigii haysta waddankan, luqadiisii koowaadna Ingiriiska ay tahay, isagana dhacdhacaya, ma ينفعش, ma soconayso. Marka qasab bay hadda tahay marka qofka inuu communication ku fiican yahay, ama qoraal ha ahaato ama hadal ha ahaato, aad bay u fiican tahay. Arrinta saddexaad ee muhiimka rabo inaad ku baraarugtid waxa weeye waxbarasho tayo leh oo aad wax ku qabsatid haddaad rabtid. Fursadahaasi oo dhan waxyaabaha ay ku xiran yihiin maanta waxaa ka mid ah qofka in human level English mastery inuu leeyahay. Ma aha AI level, ma aha ya, inuu luqadda Ingiriiska u yaqaano luqad bini aadam uu isticmaalayo, sida bini aadamkii oo kale inuu luqadda u isticmaali karo oo rasmi ah oo yaqaano oo laga dareemi karo qofkan masteryga uu sheeganaya meesha uu joogo. Dad badanaa waxay diyaarsadaan CV-yadooda AI ku diyaarsaday, slideskooda AI ku diyaarsaday. Shaqadii marka loogu yeero, waraysiga loogu yeerana, laba xaba aan isku aadan karin, ma ku anfacayso, because cidda meeshan ku qoran luqadda AI ay qorto waa inta, adiguna waxaad joogtaa inta hore lagaa fahmaya. Dad badanaa slides soo diyaariya oo presentationo dowladda u bandhigaya ama hay'ado u bandhigaya. Saas markuu u bandhigo, laba sadar soo dhaafin waa la fahmaya, because way kala weyn yihiin haddii si kale loo dhigo. Slideska intaa, isaguna waa halkan. Waa conceptually, marka maskax ahaan qofkan maba gaarsana meeshaas oo kale. Marka arrintaasna arrin oo u baahan tahay weeye inaa intaa investment ku samaysid, aad baratid, si dhaqaalaha casriga aad qayb uga noqotid. Qodobka afraad ee u dambeeya muhiimka waxa weeye qof waliba Soomaaliya, dhalinyarada gaar ahaan, waa inay ku xisaabtamaan inay global citizen yihiin, muwaadin adduunyadoo dhan ka qaraaban kara. Xuduudaha aan ku mashquulsannahay aan iska dhaafno. Goordhan waxaan arkayna East Africa Community iyo meelahan intaan ku biirnay, farxadda iyo arrinta naga dhacaysa iyo muxuu ahaa aadan malayn karin. Tallaabo fiican weeye, laakiin intaas in ka fog ayaan u baahannahay, oo ah inaan suuqyadeennu ay yihiin suuqyo global ah. Adduunyada waa inaan la macaamilnaa. Dowladdeena hadday sii xoogaysato, nidaamyadeena ganacsiga uu sii habaysmo, arrimaheena siyaasaddu ay hagaagaan, xasiloonida waddanka uu hagaago, alaabteenna iyo adeegeenna waa in laga isticmaali karaa Burkina Faso iyo Brazil, in laga isticmaali karo from China to Peru, in laga isticmaali karo. Si taa ay u dhacdo, marka global citizen saa u noqotid, dhaqamada kala duwanna waa inaa fahmi kartaa, luuqadaha laga isticmaalo, luuqadda la isku gartana waa inay meel kuu saaran tahay oo luuqadda Ingiriiska. Arrintaas marka waxaan rabaa in baraarug guud ay u noqoto. Mawduucan AI-da iyo luuqadda anigu si gaar ah ayuu xiise igu leeyahay. Sababtun wax kale ma aha, maalin walba ayaan arkaa faa'iidooyinka qofkii ay u leedahay. Anigaa adeegsada 24/7, ganacsigayga aan u adeegsada. Marka waxaan dareemayaa, talow haddii intan ogaan lahaayeen dad badan, sooma fiicnaan lahayn? Marka that's why aan ula wadaagayo. Sidaa darteed wixii qofka anfaca waxaa fiican dadka qofka walaalkiisana inuu la wadaago. That's why aan idinla share garaynaya haddoo kale, at least si baraarug ay qofkan ugu noqoto, kadibna tallaabooyinka munaasabka u qaado. Macluumaad dheeri ah qofkii doonaya waxa uu akhrin karaa laba report oo aad iyo aad u fiican oo ay kala daabaceen hay'adda Cambridge, sorry, jaamacadda Cambridge iyo hay'adda Pearson. Midda macluumaadka ku qoran Cambridge ciwaankiisa waxaa la yidhahdaa "English Language Education in the Era of Generative AI: Our Perspective". Waxay ka hadlayaan bal sida ay u arkaan luqadda Ingiriiska iyo jihaday u socota iyo marka iyadoo laga shidaal qaadanayo AI-da. Midka Pearson waxaa la yidhahdaa "Beyond Translation: The Unmatched Value of Learning a Language in the AI Era". Tarjumid waa dhaaftay leeyihiin ayagu. Iyagu waxay leeyihiin in luqadan inta laga soo turjumo luqad kale loo sii turjumo wax kaloo hadda faa'iido ku jiro ma lahanay ku leedahay. Marka AI-da xilligan la jooga, waagan cusub, in luqadda Ingiriiska AI-da intay wax kusoo qorto ay af Soomaali kugu bedesho ama Carabi kugu bedesho, wax qiimo badan oo leedahay ma jirto. Micnaheedu wax kale maaha, luqadda asalka ah ee AI-da lagu train gareeyay waxaa aad iyo aad u habboon qofka inay meel u saaran tahay. Maanta intaa ha inoo joogto. Haddii aad danaynaysid barashada luqadda Ingiriiska, waxaan kugu martiqaadayaa inaad kusoo biirtay fasalladeena online-ka, oo runtii ardayda hadda dhigata heerarka kala duwan waxay kala joogaan in ka badan 20 dal ayay kala joogaan, from Canada to US, Australia to Europe, inta waa kala joogaan, iyo dalkeeni Soomaaliya. Inaad nagu soo biirtid, qaybta descriptionka ka eeg haddii fasal furan hadduu jiro iyo haddii kale, si aad u heshid macluumaad dheerin. Sidoo kale linkiyada qaybta hoose ayaan kuu soo dhigaya insha Allah. Haddii aadan weli nagu soo biirin, waan kugu soo martiqaadaya inaad nagu soo biirtid channelkeena, dadka la wadaagtid waxa la wixii wanaag ah. Mar walibana sare ayaa inoo ballana. Asalaamu calaykum.